Wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, ayaa ku dheeraaday muhiimadii bulshada iyo ciidanku inay wada xidhiidhaan isku leeyihiin, waxaanu faray inay noqdaan saaxiibo marka uu shildhaco ciidanka u fududeeya waxay goobjoog u ahaayeen. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in sunnaha ciidanku yahay siday nabadgelyada u sugi lahaayeen, loona baahaya inay bulshada la shaqeeyaan ciidanka heeganka ugu jira, waxaanuu yidhi:
In ay isku furaataan oo aydan ka baqin booliiska oo aad la sheekaysataan, inay wax idin weydiiyaan iyaga laftooda marka ay wax u baahdaan ama uu dhaco, maxaan ku idhahdaaye, accident uu dhaco, inay idin weydiiyaan oo bulshada lafteedu ay xidhiir la yeelato saldhiggii booliiska. Macalin Haaruun EU Cabinetka ayaa doortay in lagu bilaabo. Bilowgaasina wuxuu wada gaari doonaa dalka oo dhan. Horena umaynan lahaan jirin inagu, laakiin iminka ayaynu bilownay. Marka waxaa la doonayaa inuu noqdo bilow wanaagsan oo Macalin Haaruunna taariikhda u gasha. Waxa weeye, booliisku iyo dadweynuhu waa isku mid wey. Booliisku dadkay ilaaliyaan, nabadgelyadaada ilaaliyaan, lacagtaaday ku ilaaliyaan, waxay ku ilaaliyaan dhaqaalaha, wax ku ilaaliyaan, wax wal oo jiraba waa ku ilaaliyaan. Dadkaasi waxa laga yaabaa inaanay qaadanin wax ku filan, inaanay qaadanin baa suurtagala. Haddana waa dadkaa ina ilaalinaya ee habeen iyo maalin u soo jeeda. Iminka walkie-talkie yara ansito jananka imka halkaa fadhiyaa, habeen barkii haddaad toosto, sakda dhexe haddaad toosto, salaada haddaad toosto, intaa wuu ka hadlaya: "War goorma seexata?" Dee maba seexdaan, innagaa u hurdnaa. Hurdada inagu aynu qaadana ayay iyaguna ayay mabsuud ku yihiin. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto community policekana, ha la soo dhaweeyo. Qodobkan laga bilaabay Macalin Haaruun laga bilaabayna iyadana aad iyo aada looga faa'iidaysto. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu noqdo mid hirgala. James iyo dadaalkiisa faraha badan leh ee EU Capka had iyo jeer hale ay noo geeyaana dee waynaynu uga mahad celinaa. Anigu community policeka waxaan ku soo arkay dhulalka Yurubta oo aan muddo ku maqnaa, waxay sida ay u shaqeeyaan haddaad aragtaan waa yaabaysaan. Dadkay dhex socdaan, dadkay wax weydiinayaan, dadkay la soconayaan, dadkay la saaxiib yihiin. Hebel hebel bay nin walba u garanayaan, hebel hebel ayay u garanayaan nin walba. Markaa way laga faa'iidaysta weeyaan. Wax kaloo aan jecelahay intaa jananku yidhi waan ku raacsanahay. Dadka dacaayadda iyo qurunka ay websaydyada iyo jaraadada ay ka qorayaan ciidamada booliiska, dadweynaha waxaan halkan uga jeedinayaa in aanay dhegaysanin, sababtoo ah saakada lafteeda joornaalada waxa ku soo baxay wixii dacaayadda ahaa ee habeenkii la wadwaday in nin maalqabeenahoo magaalada degan oo ku leh meherada ku leh in la yidhaha waxbuu iibsanaya. War waxaa waxba lama iibsanaya, waxa waxba kama jiraan. Saldhig booliisna la iibin maayo, meel taraafikana la iibin maayo. Tan waa ku fashilanteena qolada mucaarad.
Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.